Habeenkii lifekii habeenkaas wixii ka dambeeyey, wixii dhacay halaag iyo hoog, waxba kama aana soo qaadin.
Abay, waa idin salaamay saddexdiina.
Waa kaa qaaday Yaasiinow, soo dhawow. Malakumoodka idili lahaayoo kaleeto, sida ogahay in malakumood idilayo one day, ayaa u ogaa in gabadhaa fuusta lasoo riixayo, laigu soo riixayo ee tahay, aysan ahayn qofka hadlaayo oo mataqaanaaye maanta o dhan mayga iisoo qaadanayo, iisoo aflagaadeynayo. Saasay tahay, ani dagaalkayga iyo orodkayga ayada kuma oosan jeedinba, laakiinse waa fahmi weyse. Saasay tahay, aniga hadeertaan waxaasoo dhan waa laqe. Heshiiska hadeertaan ani iyo gabadhaas aana dhex keentay waa qaatay. Teeda kaleeto, Saara, maadaama ani adi is hor fadhino, hal kalaam oo rabaa inaan ku weydiiyo maanta, only one kalaam. Kalaamka aan ku weydiinaya wuxuu yahay, Saara, ma aniga jareer kugu cunsuriyeeyey? Su-aashaas iiga jawaab. Waa ka seexa waaye, waa ka hooye waaye, waa ka harsa waaye.
Farta, farta, farta iyo haniyadka iyo
Yaasiin, maya.
Yaasiinow.
Haye, soo dhamaysta marka, soo dhamaysta.
Hay, waa soo dhamaysanaynaa.
Maya, aniga kalaamkaas Saara inay waadax iiga dhigta bisaa rabaa. Farta adiga maaha qofka igu cunsuriyey iyo adaa igu cunsuriyey.
Haddaa hadalkaaga dhamaystid, waa dhamaystale idhe bes, aamus, toogteeda isii.
Labadaas midaa Haa. Okay, waa ku siinaa. Aniga dagaal iyo qof dumar oo lisdagaalo iyo kir iyo kud iyo dhila iyo hebel xtc iyo waxa ani waxba ilama aha. Nothing agteyda waxaas waxba kama aha. Kalaamka agteyda wax ka eh waxay tahay, Saara habeen inay ama kugu cunsuriyey ama cay kaaga dhigay, magacyadooda toos usoo mishingiray aan ku dhahay aa kusoo duubay, waa yeeli weyse. No problem, adaa choiceka iska leh. Laakiinse maanta Soomaali oo dhan ayadoo na wada daawanayso, waxaa rabaa inaa iiga jawaabtid kelmadda jareer. Ma anaa ku iri, mase anaa cay kaaga dhigay, mise anaa kugu cunsuriyeeyey, mise anaa kugu caayay? Bes, intaasaa rabaa. Ani waxaa kuu qawma lahay, you are my sister. Gabar waxaa tahay keligeed qurbo ilmo ku korsanaysa, inaa garab kaaga noqdo maahane gadaal kaa tooga maayo. Laakiinse kelmaddaas meel fogay ku dhacaysa abaayo, meel dhow kuma dhacayso. Mustaqbal iyo nololaa leenahay. Mustaqbal iyo nolol marka la leeyahay, nin la guursado keliya maaha, ummad iyo balaa inaan dhex galnaa rabnaa annaga. So marka kelmadaha qaar waa kelmado laga fiirsado. Social mediaha waa wax kasta waa la recorder gareynayaa. TikTokan waa ab baxaya, ma fahantay? So aniga reere qabiil ma ihi, waxbana ma ihi. So ku soco marka, jawaabtaasaa kaa rabaa.
Waa dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Taa kaaga aamusna ina iiga aamusid, Allah kugu dugo.
Yes.
Waxaa dhahday Saaro fuusta lasoo riixayo waay. Aniga number one fuustooyinka kama helo. Jawaabtaada hadalka markaan hadalkayga dhamaysto aa wixii jawaab ay ku siina, jawaabtaada way ii dambeynay. Aniga fuustana ma aqaano, fuusta meel lagu riixayo xataa kama qayb gala. Ani fuustana ma ihi oo qof isticmaalayo boombal, qof isticmaalayo gabar walaasha iska dhaafa oo muslin ah, gaal xataa qof ii adeegsan kara. Ani wax la adeegsanaya robot ma ihi ani. Qof walba oo livekiisa ku jiro, liveka inta saacadood oo ku jiro waa recording garesma, waa duubma. Waa lasoo dejin karaa. Intaba way ii wada degsan yihiin. Anaa buuq iyo problem rabin oo cunugayga dartiisa u aamusay oo cunugayga dhib ka soo gaaray. Wixii dhacay ani keligayga ima saameynina, macali ubadkayga saamaysay oo laba habeen cunugayga ku qari waayey sida inuu jini arka camal. That's why aan u aamusay. Wax walba oo lifekan ka dhacayay waa ii recording gareysnay, intaba waa lasoo degay. Hadda ay dhehaysta xataa la wada imaaw, waan la wada iman karaa. Habeenkaas ani cid fuusta oo isoo riixday ma jirto. Wixii hadal ah meelaanan ani joogin, aanan xaadir ka ahayn, adaa ku bilaabay. Oo markaa dhehaysay Saaro waxaa aga tagtay jareernimo darteeda, markaa dhehaysay qabiilka jareer meeloo laayahay ma lahan, meeshaa ku yastay jareer. Ha dhamayst, waa dhamaysanaa, waa dhamaysanaa, dhamayso.
Waa dhamaysanaya. Hal mid aa kuu raacsiinaya.
Dhamayso.
Okay, hal mid aan kuu raacsiina.
No, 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 muda ku saaraa. No, no, waa diiday.
Ku soo ahay, ku
Jab ha ifahansiinin. Idhegeystasaa kuu dhegeystay, dulqaadkan kugu dhegeystay yeelo. Habeenkii Jareer hadalkiisa adigaa meesha ku keenay, adigaa meesha Jareer ku baadilay, adigaa meesha Jareer ku liiday. Jareer ceeb looga tago ma lahan. Saaraa waxaa aga tagtaa ku tiri Jareer inay tahay dartiisa Saara aga tagtay, aa u guursan weysay. Okay, adigoo meesha kusoo bilaabay hadalkaas, ani adi markaa isku imaanay kuma aflagaadeenin. Aflagaadada adaa bilawday, sanka dhuudhi. Life-afka kulli way ii wada duuban yihiin, way ii wada degsan yihiin. Soomaali Maxamed waa la hor imaan karaa. Halka ere aan ku dhahay aa ka gubato waxaa waaye noocaagoo kale jawaabteedu inaan ku khasaariyo ma rabo. Joosaana leeyahay, qofkaa raba u jawaabi karaa, qofkaa rabana uma jawaabay. Halkaas erey aan ku dhahay aa ka gubata, erey kale kuuma raacsiinin. Iyo Haniyeta aan ku dhahay hadal mar waxaa kusoo maraya qof waalan, qof cabsan, qof wax ka qaldan yihiin, qof xaalad sisi ka tahay. Iyo Haniyeto dulqaadka badi. Waxay tiri waa ii tubaraacday sheekada. Dee tubaractaan tubarac ma aqaano horta. Fuustal riixa iyo tubarac iyo labalabadan TikToka ka socotay ani kuma soo korin, mana aqaano, mana ku jiro, ma fahmaya xataa haddii tuba la raacayo iyo haddii fuusta la riixayo xataa ma fahmi. So tuba haddii la raacayo, adaa kow tuba soo raacay. Hal erayaan ku dhahay. Halka ere aan ku dhahay iyo waxaa ka gubatay hadalka aan u dhahay gafuur weyn. Meeshii hadalkii wixii ka dhacay waa baxday. Ani adi meeshaasaa ku kala dannay. Life-keyga liigu imaaday inay sokor kugu kacdo, tacbaan aad taho, naqaska kugu xirmo, banaanka aad taagan tahay. Iyadoo weliba ay tahay markii labaad ay igu soo xadgudbaysid, anigoonan aqoon ku lahayn, aanan kugu xadgudbin, aanan waxba kuu dhimin, aanan magacaaga xataa soo qaadin, sababtoo ah kumaba xasuusto. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysaa lalahay. Marka xanuunkaaga hoos liigu soo qoray waata ubadkeyga waayaa. Meeshaasaan ku iloobo wax walbo ah hadal ani aada naga dhex dhacay. Subaxdii habeenkii videogan soo duubay, subaxii apologize anoo ka bixinayo, ku raaligalaynayaan video soo dhigay, aan ku dhahayo fartooy wax walba dhacay, hadda anikaa qaldanahay aan kugu gafo hal ere qaldan aan ku dhahay, walaal iska kee cafi aqri adduun, adigana meeshaa kaaga harayaan ku dhahay. Hadda kadib Salma waa ani adana taalaa dhahay. Salmaan daba socday, waa baxday, video soo duubtay, kuma aadan simin, wuu ku anfici waaye. Live anoo saaran aan ka sheegay, aan ku dhahay iyadoo dadkana ay wada xanaaqsan yihiin oo adiga iyo Salma Belidin aflagaadeynaya, waxaan ku dhahay farta ha laga dhaco. Waa ii degan yahay everything aan ku hadlayo, videogiisa haastaa oo caddaynaya. Farta ha laga dhaco, farta ha laga dhaco, dagiiga farta ha laga dhacaan dhahay, faraha laga qaado, farta ha laga dhaco oo faraha laga qaado. Aniga iyada wax yaraan isgaarnayo, iguma aysan gafin oo qabiilkeygana maysan caanin, familkeygana maysan caanin ee farta ha laga dhaco. Meeshaas hadalkaa uu ku xiray. Waa sii socotay, video soo dubtay, live adoo saarana waxaa dhahday Oomaar iyo Saare way is og yihiin qabiilkeeda in lagu caayo, iyadaa raalli ka ah Oomaar iyo iyadaa koolka kusoo wada heshiiyeena dhahday. Taas markaa iiga jawaabtay, taas markaa iiga jawaabtay, taada kaaga jawaab.
Bis Mike waa ku Omar waxaa weydiisay yacni jareer waaye asaasa lagu diiday wax saas.
Labada naagood maxaa kasay ma iska tuura?
Iga aamus yaa hani, iga aamus mar allaala marka ani mayga
Si nadiif in loo kala baxo. Haniyeta, haniyeta asoo wax laisku qabo, ayadoo wax laisku qabo waxaa ka macaysa si nadiif loo kala baxo.
mar allaala mar Allaala markaa waxa lagugu diido Saare jareer waaye, saasaa ku dhahday su-aal noocaas camal ah.
Haniyeta, aamus.
Okay. Soo gaartaa idhi su'aal markaasna adiga kuguma aysan socon, okay, laakiin xan aniga aa maqlay oo asaga dhinaciisa aa ka maqlay unba. Ani asagaa sheekaysanayna, xan baa isoo gaartaa iri gabadha aa la socotid oo Saare ah ya faamilkaaga qabiil dartiisa kuugu diideen oo jareer waayo aa lagu dhahay, maxaa ka jiro aan dhahay? Because of asaga ayaa aniga YouTube raacaya, fahan yaa bisla meesha yaalaa liigu tubaraacaya, adigana dhinaciisaa ka socotaa, gaalka dil gartiisa sii. Anna su-aasha iyo xanti aa soo maqlay oo magaalada ku jirtay TikTok maaha mid taale, waa mid caadi ani aan dad caadi ah ka maqlay ahayd, dhab aan ku siiya asagani.
Taas ayadoo ay tahay, kadib life waa sii balaartay, waataa isku imaanay. Wixii adiga meelaha kasoo dhegedhegaysay. Okay, carabi ilka waa isgaaraan, waa lisacaaye, noocaagoo kale lama hadliyaa tiri. Aniga macnaheeda ma ahan. Fiiri, ani adi maanta waxaa laga yaabaa inaa adiga iga san yartahay. Okay, sanka dhuudhi marka ani ku dhahayo sanka dhuudhina ma aha qabiil aniga inaa ugu tubaraacayo, never, qabiil ma aha.
Sheeg.
Way isgaaraan, ma fahanti? Ani adiga aqoon kaleeto oo dhiibliya isku lahayn ma jirto. Ama Omar asxaab ahaada ama issukaansada ama mataqaan jeceylkiisa ahaa ama jeceylkaaga ha ahaado, horta taas waa idinka shaqa inii taala, ani shaqa ii taala maaha. Omar wiila isla soo heysnay oo fanaan uu ahay. Markii dambuu laakiin ciyaal suuqnimo iila imaaday, dagaalka anigii asaga ayuu naga dhexeeyey. Maanta haddaa Omar la dagaalayana, si kasto haddaa kuu sheegaya, si kasto aan waxba ma qariyo, saan inuu kuu soo qado jawaan camal inuu kaa hor keenuu rabo oo like igu kaa soo diro, laakiin aniga been kuuma sheegayo, waa iska ilaaliyaa.
Jawaanka adi miyaa macnaha mas ani?
Adiga dee aniga.
Jawaan biisuu qaadi rabo.
Adoobu waaba igu kaa soo diri rababo. Habeen walba markuu live-ka kuu soo fuulo oo markuu i arko anoo live ku jiro, xitaa intuu dagaalkan bilaaban ka hor wuxuu isku dayi jiray labadeen inuu live iskugu kaana keeno. Dhab laba naaga isku haysata TikToka.
Ay adi markaasoo aqli badanno marka.
Dhegayso, aniga weligay ma
Ilaa anigu soo qaadmin jawaab waa ka raxay saliida ay marsaneed.
Dhegayso, dhegayso, aniga Omar ima soo dirin walaal. Dhegayso, dhegayso, Omar ani ima soo dirin, adaa iskaga kii dambaysan labadiina, ma fahanti? Aniga Omarna islama soconno, dad hees isla soo qaaday oo social media iskula jiraan.
Haddaa dhaarta qaanid ubadkeyga adigana dhinacaaga markaa la dhigay iyo Omar labadiinaba waxaa agteeda ka tihiin male. Ubadkeyga halka cunuga aan afka ka qabo aan kugu dhaartay. Haddaa dhaarta qaanid waxaan
Ma aflagaadoonaysaa? Mase ninkeyga dhex arkaysaa?
Omar jawaan u tahay iyadoo walo ha iisoo isticmaalin maadaama ku dhaartay kaas meesha ku xir. Ani qof la isticmaali
Xirow maaha, xirow maaha.